Badankiin waxaan wada isticmaalnaa WhatsApp. Haddaba WhatsAppka ma ogtahay inaad ka dhigi karto luuqad walba aad jeceshahay? Tusaale, waxaad jeceshahay luuqadda Carabiga ah. WhatsAppkaaga hadduu English ku yahay, waxaad ku bedelanaysaa luuqadda Carabiga ah. Sidoo kale, haddii aad Turkiga joogto ama haddii aad joogto China ama haddii aad joogto wadamada kale ee luuqadoodu hormaray, waxaan awood ku siinaa in WhatsAppkaaga luuqadda aad doonto aad ka dhigan karto. Sidoo kalena WhatsAppka luuqadda marka aad ka dhigato, isbeddel kuma imaan doono qoraalada aad u dirayso saaxiibadaada iyo luuqadda aad dadka kula hadlayso. Keliya waxaa isbeddel ku dhici doonaa habka qaabka u yaala iyo meelihii qoraalka ku qornaa, sida settinga oo kale iyo waxyaabaha la midka ah. Luuqadda aad jecesha ayaa ka dhiganaysaa. Haddaad jeceshahay luuqadda Ingilishka, haddaad jeceshahay luuqadda Carabiga, haddaad jeceshahay luuqadda Kasawaaxiliga ama haddaad jeceshahay luuqadaha Turkiga, dhammaantood luuqad walba ayaa doonaysa ayaad ka dhigan kartaa. WhatsAppkii aad ogeed oo saaxiibka saaxiibada kala hadli jirtay ayaad sidaas u bedelan kartaa. Farsamadaas ayaan rabaa inaan kugu tusiyo videogan ee la sii soco ayaan ku leeyahay.
Waa hagaag saaxiibayaal, si WhatsApp-kaaga aad uga beddesho luuqadda aad doonto way fududahay. Haddii aad taqaan luuqadda Carabiga, luuqadda Carabiga ayaa ka dhigi doontaa. Sidoo kale haddii aad taqaan luuqadda Ingiliishka, luuqadda Ingiliishka ayaad ka dhigi doontaa. Si fudud, si intaas aad u sameyso, ku dhufo WhatsApp-kaaga. Markaad WhatsApp-kaaga ku dhufato, qaybta kore ee saddexda dhibcood ku dhufo. Saddexda dhibcood marka aad kusoo dhufato, waxaa kasii doorataa qaybta ay ku qorantahay settings. Markaad settings doorato ay kuusoo baxdo barnaamijkani ama bokiskani, ka dooro qaybta ay ku qoran tahay chats. Chats marka aad doorato ay kuusoo baxdo qaybtani, ka dooro qaybtan ugu hooseyso ee ku qoran app language. Tani waxay kuu fududeyneysaa in WhatsApp-kaaga oo aad ka beddesho luuqadda ku saaran. App language ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa kuusoo baxay phones language iyo Arabic. Hadduu mobilkaaga Sawaaxili saaran yahay, meeshan kore waxay noqon doontaa Sawaaxili. Haddii mobilkaaga uu saaran yahay Afjina, halkan kore waxay noqon doontaa Afjina. Phones language English meesha ay ku qoran tahay China ayay noqon doontaa haddii uu mobilkaaga China uu saaran yahay. Luuqad kale oo labaad oo option ah ayay WhatsApp ku dartay oo loo yaqaano Carabi. Haddii aad rabto Carabi ayaa taaban kartaa, automaticne WhatsApp-kaaga qaab Carabi ah ayuu noqonayaa. Si guud haddaan dib uga wada baxo, waxaa uga jeedaa in WhatsApp-kayga uu noqday qaab Carabi ah. Haddii aad rabto inaad ka qaato, saddexdaas dhibcood mar labaad ku laabo, kadibna ka dooro al-cidaada. Kadib markii sidan kusoo baxdo, kasii dooro addardashaat. Kadib markii qaybtan kugu soo baxda, kasii dooro luuqa oo ah tan ugu hooseyso aan hadda ku haya calaamadda. Qaybtan kasii dooro luuqatul haatif oo u taagan luuqadda mobilka, waxay noqon doontaa English. Sidaas ayaa loo kala bedelaa luuqadaha haddii aad rabto luuqadda WhatsApp inaad isbeddel ku sameyso.
Isku soo noq wanaagsan saaxiibayaal. Waan filayaa farsamadan cajiibka ah inaad ka wada hesheen. Haddaba ma taqaanaa saaxiib luuqadda Carabiga jecel, ama ma taqaanaa saaxiib waddanka Turkiga jooga ama u bixi raba? Videogan wuu anfacayaa si luuqadda ugu barto. Waxaad leedahay, fadlan WhatsAppkaaga sidaan oo kale ku bedelo. Halka hoose faalada ama commentiga soo kusoo mention garee si uga faa'iidaysto. Sidoo kalena ha ilaawin sida aan kula soo wadaag inaad kula wadaagto asxaabtaada adigoo taabanaya calaamadda share. Waad ku mahadsanta daawashada videogan. Waxaa inoo balan ah videogan iyo kan xiga. Guuleyso.